Xildhibaan Jaamaca Bokor Dube oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Togdheer ayaa munaasabad ballaaran oo casho sharafeeda uu sameeyey kooxda dowladda hoose degmada Burco, kuwaasoo ku guulaystay koobka horyaalka horyaalada Somaliland, isagoo sidoo kalena xildhibaan Jaamaca Bokor Dube deeq lacageed oo dhan $2,000 ku wareejiyey xulka dowladda hoose. Deeqdaasi lacageed oo ay xulka ugu deeqday Kinsi Jaamac Daldal oo ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland. Munaasabadani ballaaran ee casho sharafeedka ee uu sameeyey xildhibaan Jaamaca Bokor Dube ciyaartooyga dowladda hoose degmada Burco oo ahayd dhiirigelinta dhallinyaradaasi ciyaartooyga ah oo ahayd mid uu xildhibaanku uga yimid dalka Ingiriiska, waxaa kala qayb galay maayirkii hore degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, tababara Jaamac Karaaciin iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay tababara Jaamac Karaaciin iyo maayirkii hore degmada Burco Cabdirasaaq Hiiro, waxaanay u mahadnaqeen xildhibaanka.
Marka hore waan soo dhaweynayaa dhalinyarada. Waa gurigiinni baad joogtaan, ishii Burco waad garanaysaan, oo hoyga dhalinyarada isku timaado ee ciyaartoyga weliba si gaara, maadaama nahay bahda isboortiga. Afurkan iyo cashadan waxaa inoo sameeyey iyo maamuuskan xildhibaan Jaamac Bokor oo aad garanaysaan, oo xildhibaan ka soo baxay gobolka Togdheer ah, oo odayaasha waaweyn oo culus ah, oo guushiina inuu farxadda idinla qaybsado uga yimi Ingiriiska, oo yidhi dhalinyaradii baan la afurayaa, waaninayaa, u mahad celinayaa, la farxayaa. Markaa Jaamac waa xildhibaan ka horreeyey idin marti qaada, waa xildhibaan ka horreeyey dibadda idinka yimi, waa xildhibaankii ugu horreeyey sida gaara idin maamusay.
Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Naadiga ciyaarta ama kooxda dowladda hoose ee degmada Burco, kuwaasoo ah guulaystayaashii tartankii horyaalka horyaalada ee Somaliland ee la qabtay bishii dhaweyto. Marka koowaad waan idin hambalyeynayaa, hambalyo kaliya laaba. Marka labaadna waan idin mahad celinaynaa sida karaamada leh, akhlaaqda leh ee wanaagsan ee aad u ciyaareyseen, islamarkaana sababtay inaad guulaysataan. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinaynaa Jaamac Abubakar Dube oo xildhibaan golaha wakiilada Somalilandna, isla markaana wakiil ka ah gobolka Togdheer, oo ka mid ah xubnaha wakiilada ah ee gobolka Togdheer ku matelaya aqalka wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ka mid a dadkaad magacooda aa ku ciyaareyseen ee Burcanimada. Marka labaadna xildhibaanada ugu dhaqdhaqaaqa fiican leh oo caawa dee afuradan inoo sameeyey, ina soo casuumay, inamada u yimi, in badanna hawsha nagala soo hadlay, isaga oo ka xun inaanu soo gaadhin tartankii ciyaaraha daawashadoodii oo uu dalka ka maqnaa, laakiin uu kuwii dalka joogay kasoo dheereeyo, caawa halkan afuradan dee nagula wadaagayo. Marka labaadee kalena Jaamac oo dee u dhaqdhaqaaqayay naadiga wuxuu sooriyo inooga sidaa Kinsi Jaamac, Allaha karaameeyo, oo iyaduna Ingiriiska joogta.
Waxay nagu casuumay, nagu marti qaaday xildhibaan Jaamac oo xildhibaankeenii golaha baarlamanka, waa xildhibaankii ugu horreeyey na casuume. Safar buu ka yimi, meel kale kuma nasan, wuxuu nasasho ku dareemaya inuu innaga waqti na siiyo, innaga inoo mahad celiyo. Innaguna waxaan leenahay waa mahadsanta Jaamac xildhibaan, waxaanad u tahay un kolley kudayasho xildhibaanadii kale gobolka u dhashay. Waxaa kaloo nido mahadnaqayaa Kinsi Jaamac oo ah dee qof Burcaawiya, qofka noogu qaalisan anagu Burcaawi baan idhahnaa, sida sharafta leed noo garab istaagtay amaad kooxda soo garab istaagtay, baaqi ugu horreeyay inaad kasoo jawaabtay. Waxaan leenahay aad ba umahadsantahay, waanana soo gaadhay dhiirigelintaadii.
Xildhibaan Jaamac oo waxa weeye munaasibadan ugu yeedhay, waxa weye xildhibaan waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay baan ku leenahay, maadaama aan nahay dee dhalinyartii dee aan nahay gobolka. Dee waxaan rajaynaynaa intan iyo in ka ballaadhan baan rajaynaynaa. Jaamac oo ah dee waxa weeye isku xidhka dhalinyarada sportiska, waxa weye isagana dee isagoo dee ciyaartoy weyn oo Soomaaliya oo dhan udhexeeya haddana uu yahay, dee waxaa noo faana inaan maaragtay dheer nahay dee gobollada kalena aan dheer nahay oo nin reer Burcaa yahay. Isagana waxa weeye aad iyo aad baan u bogaadinaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa ugu horeyn Ilaaha suurtageliyey inaynu madashan isugu nimaadno. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xildhibaan Jaamac Bakar Dube oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee laga soo doorto gobolka Togdheer, tababare Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, egas maayir Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, guddoomiye Axmed Baashe, kabtan Ayaanle, kooxda kubadda cagta dowladda hoose ee degmada Burco, anigoo aan kala saarsaarayn macallimiintooda iyo dee number kastoo ay ku ciyaaraanba. Waxaan uga mahadnaqayaa guushii taariikhiga ahayd ee ay kasoo hooyeen horyaalka horyaalada Somaliland, oo ah markii u horreysay ee gobollada bari ay ku guuleystaan oo Burco ay nasiib yeelatay. Kaalintii runtii aynu lahayn ayaad runtii si wacan usoo nooleyseen, aad soo celiseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin taariikhda wanaagsan aad runtii samayseen.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Jaamaca Bokor Dube, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo oo aan si magaranaysaa aada u miisaan le ugu mahadnaqo inanta aan wakiilka ka ahay ee la yidhahdo Kinsi Jaamac Daldal, oo ah inan reer Burco ah, reer Burcii hore ah, oo aad iyo aad u soo dadaashay. 2000 oo sooriye ah maalintii aa kubadda guulaysateen ayay ila soo hadashay, Jaamac bay la hadashay, anigana way ila soo hadashay. Dabadeedna anagu de waan isgaranaynaayo, markiiba waxay tidhi: "Hawshaasaan doonayaa inaan ka qayb qaato." Markaa walaal, hawshaasaan doonayaa, muddana waddanka may iman. Dabadeedna waxay ku tidhi: "Hawshaasaan doonayaa dee inaad magaranaysaa aad iga gudbiso." Intaanan hadal kala gelin, mahadnaqaa Kinsi waxaan xigsiinayaa lacagtii Kinsi ii soo dhiibtay ee 2000 ahayd. Waxaan idinku wareejinayaa Jaamac Karaaciin. Runtii waan jeclaa inaan waktigan wakti ka horreeya idiin imaado, laakiin waan maqnaa, anigu waddankan waan ka maqnaa. Kubadda aa badiseen aniga wax ka badan bay ii tahay, yididiilo intaa ka weyn oo aan ahayn in kubadda aa badiseen oo xamaasadii iyo burcannimadii iyo ma garanaysaa damiirkii wacnaa ee magaalada lagu yaqaanay iyo dadaalkii. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa sidii ciyaartii aad soo bandhigteen iyo akhlaaqdii ciyaarta iyo akhlaaqdu way wada socdaan. Ciyaaryahanada markan la leeyahay nin baa ku guulaystay, ma garanaysaa, ciyaaryahankii sanadka, ciyaar wacnaanta waxaa la socda akhlaaqda. Runtii waxaan idinkula dardaarmayaa, ciyaar baynu u baahannahay sida aa ku ciyaarayseen iyo si ka wacan u dhacdo doorarka dambe. Waxaan aad idinkaga mahadnaqayaa midaynta iyo ma garanaysaa niyad wanaagga aa ku ciyaarteen iyo waxyaabihii dee hunuhunu iyo xanihii. Runtii anigu waxyaabahaas waxaan qabay marka horeba in badani ayuun ahayd dacaayadihii inaga dhexeeyey gobolladii aynu isdacaayadeyn jirnay oo janis inoo yaro helay oo ka yaro badbadiyey. Marka arrimahaana way naga ilaalinaysaan. Dee meel walba waa la kaftamaya, golayaasha waa lagu kaftamayaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.